Aad u marooyo aakhir zamaankiyaa la gaaray, qiyaamihiyaa dhici rabo. Lana sababta waxay tahay webiyaa ka soo baxay saxrihii, webi weynaa lagu arkay. Yurub waa qallashay oo Ingiriiska kuleelaa ku dhacay. Taasna waxay ka mid tahay calaamaadka aakhiri zaman, waa la dhiman rabaa. Arrintaas maxaa ka jiro? Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha inay darsi meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ilah dartiisa idiin jeclahay. Arrintaas ayaa maalmahan suuqa ku jirta haddaad sheegayo oo waxaa waaye aakhiri zamaankiyaa la gaaray, webiyaa ka soo baxay Sacuudiga. Xadiid Rasuul sal alay wasalam dhahay waaye. Marka hore waxaa rabnaa xadiidkaas ma jiraa inaan ogaano, kadibna aan sheegna macnihiisa iyo arrinta hadda socoto. Nabiga sal alla alay wasalam waxaa ka sugnaaday xadiid saxiix uu inoo warinaya Abu Hureyra radia allahu canhu, soo saaray alimaam Ibn Xibbaan raximah allahu tacaala, oo Saxiix Aljaamic ku jiro. Wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu yidhi: laa taquumu asaacatu xataa yakthura alharj waxataa tacuuda ardu alcarabi muruujan wa anhaara. Xadiid saxiix waaye. Rasul sal slam wuxuu leeyahay qiyaamada ma kacayso ama ma dhacayso ilaa uu bato harjiga. Harjiga maxaa waaye? Waa dilitaanka badan. Waa qofka la dilaayo ma yaqaano wax loo dilaayo, qofka waxa dilaayana ma ogo wax u dilaayo. Laakiin annaga qaybtan ka rabna xadiidka waa qaybta dambe waaye, ilaa ay kasoo noqoto ard alcarab. Meeshan saxaraha dadkii tagaa Sacuudiga iyo Yemeni waa arag, dadkii maray Khaliijka waa saxara waaye, qorax oo geed aan ku oolin, webi aan ku oolin, dhulkaas saase ilaa webiyaal ay kasoo baxaan, beerana ay noqoto. Xadiidkan waxaan ka faa'iidaysanaynaa calaamadaha saacadda ama qiyaamaha inuu soo dhowaaday lagu gartay arrimahaas ay dhaceen. Labadaas arrin kaliya maya. Calaamadaha saacadda culammada waxay u qeybiyeen saddex. Mid already dhacday, already is done, waxaa ka mid ah Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam geeridiisa, calaamati saaca ay ka mid ahay. Mid hadda socotoo dhacayso waxaa ka mid ah dagaalkan badanaa ka mid ah, waxyaaba hadda socdoo kale dilitaanka badanaa ka mid ah, marba wax cusub soo baxaayo ayaa ka mid ah oo maalin mid cusub soo baxayso. Waxaa kaloo ka mid ah mid aan weli dhicin. Kuwa aan weli dhicinne waa dhici doonaan. Waxay kaloo usii kala qaybiyeen laba arrin, mid yar yar iyo mid weyn. Calaamadaha waa kuwa yaryar waaye iyo kuwa waaweyn. Kuwa yaryarka waa dhacaan, waa sii dhacaayeen, waa dhaceen. Laakiin kuwa waaweyn hadday bilowdaan si tusbax la gooyo oo kale hal mar isdaba kacayeen, qiyaamahana ku xigaan. Calaamadan inay Jasiirat Alcarab webiyaal ka soo baxayeen ama cagaar ay noqonayso, calaamadaha waaweyn ma kuwa yaryar? Kuwa yaryar ay ka mid tahay. Kuwa waaweyn iyo kuwa yaryar waxa kala goynaya waxaa waa Imaam Ilmahdi markuu soo baxo waaye. Mahdi markuu soo baxo say u bilaabat waaye. Mahdiyaa soo baxaya, 7 sano jooga. Kadib Dajaalaa soo baxay, 40 maalmood oo jooga, maalinta koowaad sana ay tahay. Kadib Nebi Ciisaa soo degaayo, kadib daabadiyaa imaanayso, kadib dadka muslimiinta waa dhammaanayay, kadib saasay isu raacaysaa. Marka calaamaad saaxat alkubra. Amaa kuwa yaryarka wax badana hore usoo dhacay. Waxaa kaloo kamid kuwa yaryarka dhici doono xoolaha inay badanayaan, qof walba qani noqonayo oo xataa qof sadaqa waa qaata la waynayo ayaa kamid. Calaamadahaas dhan waa dhici doonaa, laakiin waxay ka mid calaamaadka saacada suqri kamid ah. Kuwa waaweyn hadday bilaabadan si u bilaawdeen waaye, waa dhaceen, waa dhacayaan ilaa qiyaamaha hal mar oo buumka lagu yeeriyey waaye. Arrintan hadda la sheegay marka Sacuudiga webi ka dilaacay, arrin jirta miya? Maya, wax jira ma aha, wax jira ma aha. Webiyaal inay soo baxeen iyo cagaar inuu saxrihi noqday iyo wax jira ma aha. Laakiin adiga qiyaamaha waqtigii kaciisaan kuu sheega iyo aniga qiyaamahayga waqtigii kacaysa. Qof walba markuu dhinto qiyaamihiisa waa dhacay. Qiyaamaha weyn iyo waxaan iyo cabsidan inaa iska dhaaftid, adiga qiyaamahaaga maxaa u diyaarsatay? Maalintay nafta kaa baxda qiyaamahaaga waa kacay, waana kuu dhammaatay waaye. Marka qiyaama dhici doono, cabsidan iyo waxyaabahan iyo social media gelinaya iyo haliiska daya, qofka ha soo xasuusto tiisa markii u timaada qiyaamihiisa uu dhacay. Maxaa la dhahay? Qof qiyaamada calaamadaha markay dhacaanna waa isku daba xigsan doona, calaamadaha waaweyn iyo yar ay u kala baxaan. Marka waxyaabaha beenta oo la faafinayo, ummadda maskaxda laga wareerinayo, hala joojiyo. Khayr Allah idiin siiyo. Ugu dambeynta, Ilahi subxana watacaala waxaan weydiisanayna dembigii inuu dhaafo, dembigiina dhaafo, jannada inuu Allah nagu kulmiyo. Allahuma amiin. Jazakum Allahu khayr, baarak Allah fiikum. Kilibkan walaalaha kale usii gudbay, dadka beenta faafinaya sidii laaga hortago. Allah idiin barakeeyo. Ilahi darsiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.